Bismillahi rahmaani rahiim. Kaana daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 24 bishii lixaad 2023. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu goostay in uu dabar jaro ama wax uu ka qabto musuq maasuqa baahay ee ummadda Soomaaliyeed mase dalka Soomaaliya dhulka la galay ayuu rabaa inuu wax ka qabto, waa sida uu asiga sheegayo. Laakiin waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo, horta musuq maasuq markii la rabo in la cirib gooyo oo raadkiisa la tirtiro oo la yidhaahdo si ummadda Soomaaliyeed mar dambe looga dhex helin musuq maasuq iyo xaditaan, horta waxay u baahan tahay madaxweynaha naftirkiisa in uu ka baaraan dego. Taasna waxay ku imaan kartaa oo keliya markii uu sameeyo maxkamad oo dastuuri ah oo xaq u leh in ay dadka musuq maasuq ku kacayo ee xoolaha dowladda dhacayo inay wax ka qaban karto. Taasna waxaa loo baahan yahay maxkamaddaas markii la sameeyo inay ay marto baarlamaanka, ay tahay hay-ad ka madax bannaan dowladda oo dhan, laakiin hay-addaas loo sameeyey in ay ilaaliso xoolaha dadweynaha ee cashuurta macnaha looga soo qaado, sidii wax loogu qaban lahay waddanka loogu dhisi lahay, mase ciidamada loogu qalabey lahay, mase wax kasta adiga, mase jaamacado, mase iskuullo, mase isbitaallo lagu dhisi lahaa. Waa fikrad fiican, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin ayaa meesha ku jirto, Xasan Sheikh asigoo haysanin Polizia Tributaria waddankan aniga aan ku noolnahay waxaa jiro Guardia di Finanza wax la yidhaahdo. Xataa lacalla haddaa wax soo gadatid, aad dukaanka ka soo baxdid, nimanaa ka hor imaanaya, waxay ku weydiinayaan waxaan aa wadatay, aada wadatid aawa rasiidkeedaa lagu leeyahay. Haddaad adiga soo saari weysid waa lagu ganaaxaa, dukaankii rasiid la-aanta kusoo dirina waa la ganaaxaa. Nidaam oo hab loo ilaaliya ayaa jiro. Marka hay-adahaasoo dhan horta in la dhisay u baahan tahay, laakiin ma aha madaxweynaha inuu amar bixinayo hebel ha la soo xiro, hebel ha la soo baaro, hebel ha la soo fiiriyo. Waxaana la rabaa la legge uguale per tutti. Sharcigana waxaa la rabaa inuu cid kasta qabto, ouna qabanin oo keliya dadka masaakiinta ah. Dadka maanta waxaa xada dadkan xafiisyada hoose joogo la xirxirooya maaha. Dadkaas waa ka gugubsadaan, wixii kasoo dhacdhaca meelahaas ayay cunaan, ayagana ay qaataan. Inaa ayaga iskaaraka bariil lagu sameeyo oo dembigii oo dhan ayaga loo saariyo, oo ragga beesha garoosi dadka waaweyn oo wax xadana aan la taabanin, feer maaha. Waxaa la rabaa nimanka aan kuu sheegayo oo maxkamadda dastuuriga ah la sameeyo, hanti dhowr ka madax bannaan dowladda la sameeyo. Markii albaabka madaxweynaha lasoo garaaco, nimankaas xaq waxay u leeyihiin inay kasoo galaan. Maxkamadda xaq waxay u leedahay waxaa kugu maqan in lagugu xisaabiyo. Laakiin haddii arrinta kaliya ay ku kooban tahay dadka masaakiinta ah, mase dadka ayagoo wax fahamsanayn meesha in la keensaday, la yidhi sidaan u shaqeey, boorsada lacag igu soo qaad ii keeni haaye, birrina ayaga la rabo dambiilayaasha ayaga laga dhigo, madaxweynaha uu awood u leeyahay ninkaas hala soo xiro inuu yidhaahdo, oo qofkii loo soo xiraayo xabas la gelinayo, iyadoo macalin baabah looga dhigayo ninka madaxda ah ee waxa dhan halleeyey ee waxa dhan qaatay, si aan loo soo dabagelin. Marka waxaa la rabaa in la helo Wax ummadda wada simaayo waxaa loo baahan yahay in la helo sharci oo qof kasta ka weyn. Annagoo og in la suubiyey nin wuxuu rabo samayn karo, aan sharciga uu asiga ka weyn yahay, sharcigii ayaa baqanayaba, ninkaas ma qaban karo, waxna ma saari karo. Haddii ay arrinta sidaas tahay, war nimankan yaryarka ah, sida hadda nimanka maanta la yiri waxaa laga xiray aeroboorka iyo bangiga laga xiray, nimankaas hoob hoobkay cunaan, lacagtii waaweyneed yaa cuno. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo ilaa hadda aan la fajaxsanay aniga, ninka Xasan Sheekh la leeyahay oo maanta madaxweynaha ka ah waddanka, macnaa baaritaanka hadda la wado waxaa laga soo bilaabay 18-ka sanadkii 2018. 2018 waddanka madaxweyne kalow lahaay, hab loo dhaqmo kalow lahaay, hanti dhowr guud kalow lahaay, macnaa nidaam ay ayagu ka shaqaystaan ayuu lahay. Waxaa la rabaa in la iswaafajiyo, Xasan oo iswaafajiyo 18-kii 2018 ayaa baaritaanka laga soo bilaabay. Waqtigaas waxaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid Xasan Sheekh oo ugu tegey iyadoo ciidamada lacagteeda ay rag jeebka ku shubtaan oo askar aan la oqoonin, jinni kusaar ah, magacii la iska qortay lacagii lagu gurto ayuu Xasan iyo ninkii la leeyahay iyo maxaa lahayay Xasan Cali Khayr ay yimideen. Hanafaato beene wax fiican ay suubiyeen, waa in grade lagu siiyaa. Dhibaatadooda kale ha lahaadaane, laakiin waa inaa grade lagu siiyaa. Waxay suubiyeen in askari kasto far iyo il laga qaado, lacagtiisa accountka ugu soo dhacdo, oo macnaha askari been ah oo lacagtiisa jeebka lagu shubanayo ayna meesha imaanin. Xasan taas ayuu dhaxlay. Hadda markuu yimid Xasan, waxay ahayd in uu ka bilaabo sanadkan uu joogo wixii hallaabay, wixii asiga ka horreeyey markay yimideen xisaab celin ayaa la siiyey, accountka inta lacag ugu jirta ayaa la siiyey, wax kasta waxay ahaayeen wax saliim ah. Waxaa la rabaa marka halkay ka soo baxeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meesha ay ka soo baxeen. Waxaan ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo waddankan wuxuu madaxweyne ka soo ahaa 4 sano iyo 6 bilood. Systemka wax loo xado, systemka wax loo kala wareejiyo, systemka wax loo sameynayey waxbuu ka ogaa, wuu yaqaane. Ninkan la leeyahay Saabey oo lagu dhegan yahay maanta, Xasan Sheekh asigaa qoray, asigaa agaasimo ka dhigay. Agaasimo markuu ka dhigayey ninkan waa ogaayay inuu ahay nin lawriyaata ah oo jaamacad kaga soo baxay, shaqada uu haayo inuu qabto loogu dhiibay. Laakiin asiga shaqadaas markii loo dhiibayey wuxuu ahaa in lagu aftirto oo wax kasta oo looga baahan yahay la amro asiga uu amarada fuliyo. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh, haddii ay maanta maxkamad ka madax bannaan Xasan Sheikh mase auditor mase hanti dhoore asiga ka madax bannaan oo joogi lahaa, Xasan Sheikh nimankan maanta la haysto albaabkiisay garaaci lahaayeen. Saas daraaddeed, laakiin hadda waxa waaye huwa almucallim, ninka mucallimka ee asiga waaye, lui il presidente oo awood u leh, waa madaxweynaha awood u leh cid kasta inuu mandaat u goy karo, cid rabo uu xiri karo, cid rabo shaqada oo karacdey karo. Adduunka waxaas kama dhacaan. Madaxweyne waa madaxweyne, ummaddaas iyo sharciyadda iyo waxaa jira inuu ilaaliyo xaq u leeyahay, laakiin wax kasta hay'aday leeyihiin. Waddankan hadda aniga aan ku noolnahay, ra'iisul wasaaraha macnaha Meloni.
Haddee wax yar isdaba dhaafiso, haddii xataa baabuur ay iida leedahay wiilkeeda mase gabarteeda ay wadato ay maqaayo la tagto, haddii kaarka ay iida leedahay oo ay mase wax ku cunto, mase ay diyaaradaha ku korto, oo mase adduunku ay isticmaasho, ay dowladda siisay ugu shubtay dhaqaale, haddii gabarteeda ay sarifato, warqadaha u imaanayso, waa loo yeeraa. Hadda Xasan Sheikh haddii ay lugta la soo gasho, ma loo yeeraa? Waa markaan runta isu sheegna, waa Soomaaliya nahay, markaan runta isu sheegna waa. Horta waxaa la rabaa waxa runta in laga hadlo. Sharciga waa indhoole, sharciga cid kastuu qabanaa. Negligence wax la yidhaha ma jiraan. Aniga waxaan uma malaynaynin ma jiraan. Dadka markii shaqadaha loo dhiibayo, dad qualificati ah che hanno fatto la scuola oo scuola soo dhigtay oo mase ragioniere ah, mase macnaa nin oo kusoo takhasusay dhaqaalaha ah ma aha, ma jiro. Aniga waxaan hayaa warqado oo horey u soo baxay oo Beyle hoteello badan oo lacag ku siinayay iyo lacaga dad loo qoray. Warqadahooda waa hayaa, meel ay igu jiraan. Waxyaalo badan aan hayaa jiraan. Waxyaalaha kaloo haya waxa waaye oon raba inaan Xasan Sheekh u sheego, guryo badan oo dad laga xoogay, guryo badan oo la dhistay, waxyaalo badan aan haynaa. Markii loo baahdo waa keenaynaa. Xasan, haddaa rabtid waddankan inaad wax u qabatid, annaga diyaaraan kuu nahay inaan kugu saacidno. Xasan, waddankan haddaa rabtid dhibaatada oo maanta ku jira inaad ka bixisid, indhaha astirin, waa ujeedaa dhibaatada meeshay taallo. Waddanka waxaa loo baahan yahay inay uu dheelitirnaado maxkamadihiisa, amnigiisa, kulli waxaa la rabaa inuu dheelitirnaado oo kulli ummadda Soomaaliyeed ee iska dhex aragto oo meel kasto. Macnaa aniga hadda in adeerkay hadduu albaabka oo laga soo galayo oo ay lacagaha ka soo galaan oo ii fadhiyo, aniga gudaha u fadhiyo, kan keenayo oo aniga in adeerkay yahay, war ii sheeg ninka i sheegayo waxa aan samaynayo sheegayo, ma ii sheegi kartaa, madaxweyne? Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa waxa waaye, haddii amnigii hal qolo gacanta u gelisay, haddii difaacii hal qolo gacanta u gelisay, haddii shaqooyin badan oon ognahay oon soo tiri doono keeni doono oo xigaal loo wada dhiibtay, dadna masaakiin in lala xirxirayo, war Ilaahay waa in laga baqdaa. Waxaa loo baahan yahay in ummadda aada madaxda u tahay ay kuu sinaato. Waddankan shalay markaa imaanaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaalo badan ba ha lagu dhaliilo, laakiin waxyaalo badan oo hadda qasmay ma qasneen. Hadda qabiiladii waa isdilooyaan, meel kastoo dabaa ka horaayo, meel kasta xabadaa ka bilaabatay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxa waaye xaqii oo lagaa rabay inaad ummaddan u xaq soortid ayaa si dadban u wadaa. Waxaan ku leeyahay dadka ha isku kaa mid ahaadaano, dadka qaarne in askar lagu raadiyo, masaakiin la iska xirxirto. Dad badan ayaa xabis ka dhex yaallo aan maanta dembi loo haynin, iska xiran, sidii uu sheegay Saabey, ou yidhi nin aan 2 sano iska xirnaa, wax maleedii iska baxaa la yidhi, booskaa laga dishay, famiilkiisa 2 sano ka xirnaay, dhibaataa la marsiiyey, iska baxaa la yidhi, qof ma dacwii karo. Kasoo qaadoo kale ninka Mariixaanka ahay ee ku dhashay Aadan Yabaal ee la xiray ee wasaaradda caafimaadka ka tirsanaa oo ilaa ay hadda dacwadiisii ay socoto. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo khalad ah oo jiraa jiro. Marka waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, adiga markaa dhehaysa musuq maasuq ayaan la dagaalaa, musuq maasuqa adigoo kaa soo bilowday. Ninkan Saabey la leeyahay guddoomiye gobol u ahaa, yaa keenay, yaa qoray, yaa u shaqaynayey? Adiga ku adaa keentay, adaa qortay, adiga kuu shaqaynayay. Wax alla wixii dhexdiina ka dhacay annaga ma ogin.
Laakiin ani waa jeclaay, aad iyo aadaan waxaan u jeclaa Saabey inuu isxaadiriyo oo yimaado. Saabey adduunka aniga u gudbi laheen waxa uu yahay, waxaan sheegi laheen waxa dhabta ee jiro. Wuxuu sheegi lahay asigana howlaha uu qabanayay oo madaxweyneyaasha uu qabanayay mase caa'iladooda uu qabanayay. Meeshaan Soomaaliyana la yidhaahdaa waa iswada ognahay. Marka yaa qasab yay naqanin hadhow in meelo qaarkood leeska galo. Xasan Sheikh, waxaan ku leeyahay waa wax wanaagsan inaad ummaddan u xaqsoortid. Annaga wax gaar oo aan kaa rabna male, waxaa lagaa raba oo kaliya waxa waaye ummaddan inaad u xaqsoortid. Looma baahnaa in qof kasto oo qofka kale oo walaalkiisa ah uu tuhmo, looma baahna. Waa u jeednaa NISA Mahad Salaadaa la geeyey shalay markuu ka qaylinayey. Waxaanu arki jirnay baarlamaanka aan dhahnay golaha shacabka, waxaanu arkaynay nin wadani ah oo fiican oo waxa ah waa baranay wuxuu yahay, hadda noola sheegi maayo. Waxaa u dhiibtay NISA. NISA maanta bal meeqaa laga ruqseeyey, meeqaa la keenay? Haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba waa wax adiga ku yaallo. Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi waxuu rabo iskaga hadlaa. Wasiirka dhammaay oo amniga wax uu yahay male, waxaa la leeyahay warqad hebel qor. Waa ninkii sidoo u baxsaday aan sheegnay oo la og yahay yaa inuu Cabdinuur ninka la leeyahay ee macnaa oo madaxda ka ah laanta socdaalka ee markii la baxaayo oo laga baxaayo Muqdisho laga baxaayo, xafiiskiisa in la fadhiisiyey, loo soo gooyey, maxaa la boarding passka, saacadda markii Freedom la xiraayay, diyaaraddaas la xiraayay, la geeyey, la saaray. Markuu baxay oo suuqii ay soo gashay inuu ninkaas baxsaday ayaa waxaa la yidhi haddana warqadaa la soo saaray oo la leeyahay ma baxsanin ninkaas, fasax uu aaday. Heerkaasaan maraynaa, Xasan Sheikhow. Dadna waa rabtaa inaa xirxirtid, wax badan oo hoosoo ognahna waa jiraan. Waa fiican tahay jidka aad ku socotid, laakiin jidka hadduu adig ku soo galo ayaan waxaan arkaynaa meesha uu leexa doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.